Maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa deeq raashin ah u qaybiyey qoysas dhowaan soo gaaray magaalada, kuwaas oo ay soo barakiciyeen kooxaha arxanka daran ee khawaariijta iyo kuwo ay saameysay abaaraha dalka ka jira. Qoysaskan cusub ee magaalada kusoo barakacay ayaa tiro ahaan gaaraya 4900 oo qoys, waxaana dhammaantood ay la ildaran yihiin dhibaatooyin kala duwan sida nafaqo darro, caafimaad, gaajo iyo hoy la'aan. Waxaana dhammaantood laga soo barakiciyey tuulooyin ku xiran degmooyinka Kuntuwaarey, Qoryooley iyo degmada Marka. Maamulka degmada Marka ayaa duleedka magaalada ugu sameeyey dib u dejin, waxaana maanta la gaarsiiyey wejigii ugu horreeyey ee deeq raashin ah oo ay horay magaalada u soo gaarsiisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya. Duqa magaalada Marka Mudane Cusmaan Muuse Maxamed oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa goobjoog ka ahaa goobta lagu qaybinayo deeqda. Cali Aadan Cusmaan Cali Akalow, gudoomiye ku-xigeenka dhanka samafalka degmada, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida loo qaybiyey deeqdan iyo halka ay kasoo barakaceen qoysaskan. Waxa uu baaq u diray hay'adaha magaalada ka howlgala in ay doorkooda ka qaataan sidii gurmad ay u heli lahaayeen barakacayaashan.
In maantay barakacayaal aada iyo aada u fara badan oo gaaraya dhowr boqol aan wax ku siino xerada ama kaamka Buufubacaad ee deegaanka Marka u dhow. Dadkaas oo ah barakacyaal cusub oo hadeertan ka soo qaxay shabaabkii oo xoolahoodii dadkii hore loo dhacay ah, kadibna hadda lafahoodii ay lacag kusoo rogeen si ay uga qaadaan baad. Dadkaas oo adkeysan waayo lacagtii haddii kaleeta la xiraayo ayaa aada iyo aada uga soo cararay nimankii ayaga ahaa. Dadkaasna naf ma hayaan, waxay u baahan yihiin in naftoodii la badbaadiyo abni ahaan iyo nolol ahaanba. Sidaas darteed waxaa meeshaan maanta wax ku siina, sida u aragtaanba, qaxootiyo tiro badan oo cusub oo qofku ugu badan 25 casho uu joogo, qaarna xalay ay soo hoydeen, oo ayaantan dhan kormeer ku hayay guddoomiyaha degmada iyo guddiga samafalka degmada. Dadka waxay ka soo qaxeen Cambarey, Doonshaah, Dudumo, Siinaay, Kuluntu, aadayna ugu rafaadsin Iroole meesha la yidhaahdo, Dhaydoog meesha ay yidhaahdaan. Dhinacan kalena waxay kasoo qaxeen meel la yidhaahdo Gubta ama Goday la yidhaahdo, iyo Busley Daawuud, Busley Saleebaan iyo Burburiya meesha la yidhaahdo Sheekh Siciid Beriisa agihiisa, iyo Gumaysidiid meel agteeda ay guutay qaxantaa qaara ka yimid. Dadkaas ma aha dad sii noolaan karay. Ilaahay mahadiis waaye, waxaan helnay gurmadkii hay-adda gargaarka abaaraha, gurmadka abaaraha, raashin yar oo macmacaan oo ay noo keentay awal ay noo soo dirtay, iskugu dayna inaan uga sameyno. Raashinkaas waxaa lasoo marsiiyey badda, waxaana Ilaahay mahadiis waaye, waxaana mahadiisa leh guddiga abaaraha, guddoomiyaha guddiga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdinaasir Cabdi Caluush oo dowladda Koonfur Galbeed wakiil nooga ahaa. Raashinkaas markii la fiiriyo wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu ku fadhiyo, transportationkiisa ka badan lacagta lagu soo marsiiyey baddaas. Inta xamaali la geliyey, juhdi badan ayaa lagu bixiyey maadaama aan go'doonahay. Ilaahay mahadiisna waayo, waxaa mahaddaas le xildhibaanadeenna nooga tirsan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexeba oo ugu horeeya Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo guddoomiyaheena gobolka Ibraahim Aadan Cali Najax oo ah madaalaha gobolkan oo uu ku socdo dadka barakacayaasha iyo wax walba iyo dhismayaasha iyo horumarinta gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay cimrigiisa hanoo raajiyo. Waxaa kaleeto noo jooga guddoomiyaheena degmada oo daraadiis raashinka keenay, doontii Jasiire markuu kasoo saaray noo keenay. Dhinacan kaleeto oo laga soo dejiyey Ceel Jaalle, haddana gaadiid lagu soo dardaray ilaa Buufo la geeyey. Waa fahmi kartaa qarashka ku baxaya, wixiina wax $10 ka badan ma aha. Wuxuu ka koobay 2 kiilo oo bur ah, 1 kiilo saliida, waxaase wax lamid nus kiilo timira, gesac yaanya, laba gesacoo yar yaroo malaay ah. Marka ha ahaatee qof baahan haddii uu helo wuxuu 5 maalmood uu naftiisa ku ceshto, ama ilmihii haddii jirkaaga xataa u jarjarto ay iska cunayaan jirkaaga oo aysan garanayn waxay cunayaan oo gaajo u darantahay, habeenkii oohin lagama seexdo. Waxaan ku wargalnay habeeno badan oo xaafadahooda aan u tagnay si aan u ogaano noloshooda. Waxaan hay-adaha samafalada, ha ahaadaan international NGO, local NGO, donoriska, ganacsatada Soomaaliyeed, dowladdeena Koonfur Galbeed oo statekeena ah iyo dowladda dhexe baan ka codsanaynaa dadkan ujeedaan in lala soo gaaro gurmad deg deg ah. Hay-adaha samafalada khaasatan ka shaqeeya degmada Marka waxaan ka codsanaynaa.
Inay qayladhaan diraan si dadkaana 5taas maalmood intii waxaan yarkaa ay ku gaarayaan si deg dega looga soo gaarsiiyo kuwa kale.
Aweys Muumin Xasan Aweys Oke, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.